Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Sebtembarna waa 28, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliye cusub oo loo xilsaaray gulufka ama dagaalka ay Somaliland doonaysa inay ku qaado gobolka Sool iyo weliba magaalada Laascaanood, iyo taliyahaasi hogaamin doona ciidamada Somaliland oo ah nin aada looga yaqaano gobolka Sool ayaan eegi doonaa. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gulufka dagaal ee Somaliland ay qaadayso oo waqtigiisa kama dambaysta haatan ay soo baxayaan xogo ku saabsan, iyo weliba saraakiishii hogaaminaysay oo la magacaabay. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay soo saareen war xasaasiya maanta oo dad fara badan ay aada ula yaabeen kadib markii ay kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa gudaheeda. Xildhibaanada gobolka Awdal kasoo jeeda oo Maxamed Abiib ugu horeeyo ayaa dhowr qodob kasoo saaray kulan xasaasiya oo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, iyo xildhibaanadaasi oo dalbaday in isbeddel lagu sameeyo dastuurka Somaliland, iyo waxa ay ka cabanayaan ee ku dhex jira dastuurka Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo qodobada ay guud ahaanba sheegeen in wax kabeddelka lagu sameeyo, iyo rag lagu haystay musuq maasuq oo magaalada Muqdisho lagu maxkamadeynayay oo la sheegay in lagu waayay guud ahaanba dembiyadii hore loogu soo ogay, iyo musuq maasuq baahsan oo la sheegay in maxkamadda dhexdeeda uu ka dhacay, iyo weliba qaabka ay arrintaasi ku dhacday ayaan eegi doonaa, iyo sida guud ahaanba raggaasi looga dhigay kuwo ceebka saliin ah. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamo uu hogaaminayo Mahad Cambaashe in ay duqeymo ka geysteen meelo ka mid ah gobolkaasi Sool maanta, oo ay bartilmaameedsadeen xeryo ama saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamada Khaatumo gudaha gobolkaasi Sool, gaar ahaan agagaarka degmada Guumeys, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Ciidamadan oo hogaaminaya Mahad Cambaashe ayaa la sheegay in ay xeradaasi doonayeen inay guud ahaanba burburiyaan hubka iyo saanada halkaasi ku sugan. Somaliland ayaa waxaa baryahan bay waday qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda ciidamada Khaatumo. Awooddan ayaana la rabaa in laga soo maro oo guud ahaanba lagu wiiqo ama laga wiiqo dhanka duqeymo ay doonaysa inay Somaliland ka geysato xeryaha ama saldhigyada ciidamada Khaatumo ay ku leeyihiin gobolkaasi Sool. Khaatumo ayaa waxa ay guud ahaan saldhigyo kala duwan ka samaysteen ciidamadeedu meelo kala duwan oo kamid ah gobolkaasi Sool, waxaase ugu xoogan xilligan saldhigga Guumeyskaasi oo ah difaaca ugu dambeeya ama dhanka Somaliland marka laga imaado ugu soo horeeya ee ciidamada Khaatumo ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxay Yagoori ka dhigteen xarunta kaydka ciidamada Khaatumo, halkaasoo ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaana Khaatumo ay sheegeen inay ka fogaan doonaan in ay saldhig ka dhigtaan magaalada Laascaanood iyo weliba saldhiggii Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland ay horey u degnaan jireen, weliba haatan xooga soo baxay ay sheegayaan in ay sidoo kale saldhiggaasi Gooja Cadde uu yahay ama qeybo ka mid a Gooja Cadde uu yahay fadhiisiin ciidamada booliska ee degmada Laascaanood ay leeyihiin. Waxaana marka la isku wada duubo guud ahaan Somaliland ay dooneysaa inay weerar culus ku qaado xeryaha ama fadhiisinada ciidamada Khaatumo, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay qaadatay go'aan ah in la burburiyo kaydadka kala duwan ee hubka ay ku kaydsadaan Khaatumo, si ay ugu dhib yaraato Somaliland inay la wareegto ama si fudud ay ugu soo gacan gasho magaalada Laascaanood oo markii horeba si fudud gacanteeda uga baxday. Taliye Mahad Cambaashe ayaa la sheegay inuu yahay taliyaha haatan sida rasmiga u hogaaminaya ciidamada doonaya inay guud ahaan dib ula wareegaan gobolkaasi Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu doonayo inuu u magacaabo taliyaha aagga bari ee ciidamada Somaliland Sarreeye guuto Mahad Cambaashe, oo horey u ahaa guud ahaan mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Somaliland, ayaa haatan loo magacaabi doonaa jagadaasi oo noqonaysa guud ahaan marka la eego jagada ugu sarreysa ama taliyaha ugu sarreeya ee hogaamin doona dagaalka gobolka Sool lagu qaadayo ama guud ahaan Somaliland ay dooneyso inay dib ugula wareegto aagaasi. Istaraatiijiyadahan cusub ayaan la sheegay inay yihiin kuwo uu keenay Mahad Cambaashe oo uu ku doonayo inuu ku wiiqo kooxaha Khaatumo ama waxay Somaliland ugu yeedho huwanta ee ku sugan gobolkaasi Sool. Si kastoo xaalku hadaba, lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymaha ay Somaliland u geysatay fadhiisimaha ay ku leeyihiin ciidamada Khaatumo agaarka degmada Oog, balse waxay wararku tilmaamayaan ama dad goobjoogayaal oo aagaasi ka dhow ay sheegayeen in qiiq iyo uro fara badan ay arkayeen. Lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee soo gaadhay ciidamada Khaatumo, balse waxa ay Somaliland dooneysaa inay guud ahaanba saldhiggaasi burburiso ka hor inta aanay weerar toos ah oo foolka fool aanay ku qaadin saldhiggaasi oo ah midka ay ciidamada ugu badan ee Khaatumo ay guud ahaan degan yihiin ama ah difaaca ugu adag ee laga ilaalinayo magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, haddii aan eegno magaalada Hargeysa, xildhibaano kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa kulan ku yeeshay. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa Xildhibaanada kasoo muuqday la sheegay inay dhammaantood kasoo jeedaan gobolka Awdal. Xildhibaanada kulankaasi ka qayb galay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cali Xuseen Nuur, Xildhibaan Abubakar Siciid Cali, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi, Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye, Xildhibaan Jimcaale Axmed Yunis, Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan iyo Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar iyo weliba Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane. Guud ahaan xildhibaanadaasi ayaa la sheegay sagaalka ah in ay ka qayb qaateen kulankaasi, islamarkaana ay ka wada xaajoodeen masiirka gobolkaasi Awdal iyo weliba waxa ay Somaliland ka doonayaan. Waxay sheegeen in ay Somaliland ka rabaan in guud ahaanba la furo ama dib u eegis lagu sameeyo dastuurka Somaliland ka hor inta aanan codka loo qaadin dhanka xeerka doorashooyinka. Waxaana ay sheegeen in wax badan dastuurka Somaliland ay ka khaldan yihiin, loona baahan yahay in dib loogu laabto oo guud ahaanba wax ka bedel lagu sameeyo. Haddaba waxa ay guud ahaan ku qanci la'yihiin xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi Awdal qaabka saami qaybsiga oo ay u arkayaan inuu guud ahaan dhinac ka raran yahay ama uu sadburinayo. Waxaa guud ahaan ay sheegeen xildhibaanada halkaasi ka qayb galay ama kulankaasi ka qayb galay in iyagu ay doonayaan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Somaliland, guud ahaan xeerar kala duwanna lasoo saaro. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa horey ugu baaqay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda gobolkaasi Awdal inay kulan deg dega yeeshaan, kaasi oo laga arrinsanayo masiirka gobolkaasi Awdal. Lama oga Awdal halka uu ku socdo iyo weliba guud ahaan sababta keentay haatan in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwanba ay isugu imaadaan kulamada noocaasi oo kale ah, iyadoo la ogyahay Somaliland inay wajahayso guud ahaan dhibaatooyin iyo weliba qalalaase kala duwan oo gobolkii Sool uu ka baxay gacanta Somaliland, islamarkaana dhibaatooyin la xidhiidha dhanka amni darrada iyo doorashooyinka iyo waxyaaba fara badan oo isku dhex murugsan ay Somaliland dhexda kaga jirto. Ayaa haatan waxay u muuqataa in gobolka Awdalna uu ugu sii darayo oo xildhibaanada halkaasi kasoo jeeda iyaguna bilaabeen guud ahaan in ay dhinac u shiraan oo ay soo saaraan guud ahaan arrimahaasi ay ku dalbanayaan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Somaliland. Dad fara badan oo arrintan falanqeynaya waxay sheegeen in guud ahaan ragga haatan shiray ama xildhibaanada haatan shiray ay ka faa'iideysanayaan duruufaha kala duwan ee Somaliland haatan ay dhexda kaga jirto, islamarkaana ay doonayaan in guud ahaanba Somaliland haatan iyaguna ay dhinacooda ka goostaan. Inkasta oo qaar ka mid ah xildhibaanada ka qayb galay kulankaasi ay iyagu beeniyeen arrintaasi, ayna sheegeen in ay iyagu keliya wixii loo soo doortay iyo weliba waajibaadka saaran uun ay gudanayaan, balse aanay jirin cid ay uga dan leeyihiin ama guud ahaan Somaliland ay ku xumeynayaan midna. Waa tahay, haatan aniguna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Maxkamadayn ku socotay baryahanba rag lagu soo eedeeyey musuq maasuq oo mas-uuliyiin kala duwan ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsanaa oo musuq maasuq lagu soo eedeeyey ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay in guud ahaanba dembiyadii lagu soo oogay lagu waayey raggaasi oo maxkamadeyntoodu si toosa looga daawanayay telefishinada kala duwan ee dalka. Waxaase dad fara badan ay ka keeneen dood iyo weliba in arrintaasi sidii saxda ahayd ama loogu talagalay aanay u dhicin, maadaama mas-uuliyiintii oo dhan la sheegay in waxba lagu waayey. Waxaana ay sheegeen in tani ay daliil u tahay ama guud ahaanba ay caddeyn u tahay in musuq maasuq kale uu dhacay oo maxkamadda dhexdeeda uu musuq maasuq ka dhacay, lagana cabsi qabo in guud ahaanba arrimo laaluusha ay halkaasi ka dhaceen. Inkasta oo maxkamaddu ay arrimahaasi beenisay, haddana waxa ay sheegeen in guud ahaanba ama ay ku eedeeyeen maxkamadda inaanay u qaadin kiisaskaasi sidii loogu talagalay. Waxaana ay sheegeen in haddii ay si cadaalada u dhici lahayd maxkamadeyntaasi, mas-uuliyiinta qaarna lagu heli lahaa, qaarkii lagu waayana markaasi lagu waayi lahaa, balse in guud ahaan mas-uuliyiintii lasoo eedeeyey oo dhan waxba lagu waayo ayay sheegeen in aanay arrintaasi sax ahayn. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.